Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Saab TV. Barnaamijkeena Bandhiga Saab TV ee toddobaadkan waxaa noogu martiya Mustafe Xuseen Daahir oo ku magac dheer Mustafa Balaasa. Mustafa Balaasa in badanoo idinka midi way garanaysaa. Wuxuu matalaa riwaayado fara badan oo ka hadlaya arrimaha bulshada, hadday yihiin hinaasaha, jacaylka, riwaayado fara badan. Isla markaa wuxuu sameeyaa riwaayadaha jacburada, gabayada dhinacooda wuu sameeyaa. Marka hore Mustafe waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Saab TV iyo barnaamijka Bandhiga Saab.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanan dhowahay Saab TV iyo Hodana maanta ay wareysanaysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta TV Saab TV imaadoono oo isla mala kamaradiisa isku cusubtihi maanta, oo in badan oo TV hore kale hore soo aragnay. Laakiin weliba aan dadka dhowr jeer waa lay anigu waxaan ahay abwaanka kooxda Xudunta Fanka. Xudunta Fanka in badan baa laga duubay Saab TV, laakiin anigu waan ku cusubay maanta, waan malaynaya TV.
Adigana soo dhow baan ku leenahay.
Aad baan u salaamaya adiga iyo madaxda TV iyo shaqaalahaba.
Mustafo, xilli maad bilowday inaad wax jisho ood jilitaanka iyo hal abuurnimadu way kala duwantahay, inaad wax hal abuurto ood riwaayadaha adigu samayso iyadoo jilninkan soo noqonayno?
Horta Hodane, waad mahadsan tahay. Horta jilidda iyo curinta iyo wax walba horta waxa uu aabbaa marka hore gabayga ama suugaanta. Marka hore qofku asalan waxa ugu horreya inuu kasoo bilaabo horta gabay ama maanso ama horta inuu halaa kasoo bilaabo, moogta. Anigu waxaan dadkii dhalinyarta Somaliland la kowsatay beriga markay luga ay istaagtay fadhi baradka ahayd. Waxaan gartay waxay igu horreysay 2000 anuu wax yara ayaa horta waxaan idhaahdo is idhaahdo malaa maanta anuu aad weli aad u qadiyadaysanoo sirrii gabay wadaniya ayaa halka khayryada oo la socda familigeyga la socda ayaa halka laga qabtay laga adag gabiya. Wuxuu ahaa, haddaan xasuusto, weriyihii markaa iga dubiyey Cabdiraxmaan Xirsi hal ahaa markaa idaacadda Raadiyo Hargeysa joogay. Markaa kaasaa horta igu horreysay. Waan soo waday suugaantii, waxaan kusoo waday gabayo aan ku xigsiiyey. Marka adigu suugaantii caadiga ahayd baan soo waday. Shilidda 2009kii ayaan deetana daa halka haddana soo gashay. Marba waddan way kula soo gelaysaa, marba melbis iskaa dhiibaysaa.
Marka ugu horreysaad bilowdo wadaniyad baad ku bilowday oo gabayga kuugu horreysaad tidhaahdo?
Haa, oo had iyo jeeraale berigaa waxaa jiray imka dadka way waaweynaadeene, Somalilandta aad ba loo qaada dhigi jiray, uma jirin xisbiyadana waxaan kala qaybsanta ma jirin. Dadku wuxuu ahaa mid deetana waxaan Somaliland ahaynba lagama hadli jirin. Dadka rajada badan qabay ayaan odhan karaaye lahaa lagu barogaraamiyey dowlad baynu dhalatay Somaliland ahoo saa dambe biyahana ku fool dhaqanaynaayo waxay talaysaan wax walbo deetana dhag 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 dhagoo waxba imika dib ugu noqon halka la joogay waxba ka hadli maaye baan ahaayo.
Halkaasi markii la joogay.
Dadkii aadka ugu baan ahaa, moogtahay.
Ugu
Deetana waxaan isweydiiyey, waxaa lagu birto waxaa loo codanaya dastuurkii. Waxaa jiray wax idaacada ama TV, waxaa jiray markaa TV la oran jiray Baxsane TV iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ee magaalada u ahayd koor ama wax laga dhegeysto. Koorta waa waxaa geela lagu dhegeysto, moogta. Taasi laga wada hadli jiray oo aad loo dhegeysan. Deetna waxaan ka maqli jiray dastuurka oo lasoo bandhigayo oo laga sheekeynayo oo la sharaxayo oo aad loo sharaxi jiray. Deetana qadiyaddii baa ila tagtay, tii baan isku dayay inaan gabay markaa curiyo. Haddii jaraale qofka waxaa la yidhahdaa gabayga waxbaa ka keena ma dhibaata ka aniga balbaliga keena. Markaan qiyaaso horta qadiyadda igu horreysay waxaan gabay ka bilaabo markaa maanso aan leeyahay dalkaygu waa kaa dowladnimaanu helay, allaa daayinka dib hanooga celinay, aan saa leeyahay kasii horumarto aan markaa dowladda ugu ducaynayo baan dee baa igu horreeyey.
Kaasaa kuugu Dhinaca jacaylka oo kale weliyada mid gabayo wax ka samaysa?
Geedkii waa wuxuu bahay kaas jacaylka wax geedkii baa holan kowle. Horta jacaylka marna waad aqoonsatay, marna ma aqoonsan. Anigu Mustafaan jacaylka berigii hore maan aqoonsanayn ilaa uu habeenkii dambe anigii xurtay ku qabtay. Inan baanu aad isu jeclayn. Inantii baa waxaa dhacday hadduu yar khilaaf yax baa nagu yar yimid, aniga xaggayga weliba ka yimid khalad ahaan. Deetana waan seexday, waan is yar canaantay. Deetana markaan canaantay ayaa had iyo jeer ale qofku markuu hurdo wuxuu kusii fikiro markuu seexanayo buu hadhow ku riyoodaa. Deedna maskaxdaydii way ka guuxday, way ka guuxday, maskaxdaydii baa guuxday. Waan seexday, waan gemi waayey, waan soo kacay.
Oday yar waashmana meel jooga baanu imi, waa 2008-dii ay noqonaysaa. Dabeetana kii baan iska fadhiisto kusoo nin xanuunsanaya, farmasi baan ku garaacay, go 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 go, soo nin xanuunsanaya maanta suu yiri, saa suu yiri, hore dhamsa miyaad waxbaad socotaa, yani miyaad reer magaalaysay buu yiri, moogta soo reer magaal maxay tahay? War waxaan xanuunsanaya soo nin gaririye maaha adigu dee xanuun ma haya, adigu dee ninkaygii dee waxaan la soo kacay. Deetana waa iscanaanay, waxaan leeyahay aduu qadiyad jacayl baaday haysaa, xanuun bilaatoona ima hayso, laakiin anigu waxaan sida xanuunsanaysaa maase dareen jacayl la markaa tii oo aan ku aqoonsanay jacaylku yahay wax jira. Way intii hore wanigan dee dafirsanaa.
Baad ku baraarugsanay.
Hadda mabaan ictiraafsanayba jacaylka. Jacaylku muxuu iska hadlayaa maan lahaa moogta. Maas kii aan u imina wuxuu iga sheekeeyey, waa kan isna ii daray jacayl gaboobay oo xilli hore ah oo inan awr caraabinaysa uu kala hadhay oo laga soo daba carro xabada lagu ridayo sidii tan dhowr iyo toban carruur.
Shabaabkaaga sii
Shabaab iga sii sheekey saan ku la hadaaba dhow dhow. Maasada had iyo jeer dadku ayaa markaa habeenkaa soo baxday oo la dareen jacayl, oo haddaynu wax ka soo qaadano oranaysay: jacayl waa dareen dhaba ilaa daayin soo jiray, duugoobahayn abid, dafiraadna geli karin, da' kastana filkeeda, diirkiiyo lafaha dega wadnaa iyo daleensada beerka dacalaadiisoo calaf buu leeyahay daris isu dabacsanaan iyo isdaryeelid mooye, sadna kumala dayrada degdegsiiyo moogkala qasab laguma degi karo. Han wax doonay mahashada dabarkiisu waa meher dircad loogu saanto, hadba meeshii doogliya wuxuu daawadaa ubax. In jacaylku daran yahay goor habeenku didan yahay, dadku seexday idilkii, sow jacayl dagaal iyo duulaan ma soo kicin, ma dirqiyo naftaydii hadba dhanu dulaankii, sow sariirtii kama degin, dariiqiga horreeyey ma durdurin laamiga. Marka meeshii intaan ka soo baxayoo wanigda farmasiga tegee dee ahaa odayaal daaweynaya soo doctoorkii maan kuxin, dabeedna ima hore duraa waarka judho dadaal baad ka dhata nooga leexa dacalka hadba dhanu dulaankii.
Adigan farmasiiga
Dib waxaan aqoonsaday dirmadaan ku seexdiyo diiftii xanuunkii dun halkay ku leedahay. Wuxuu yidhi jacaylkii degan baad ismaagtee. Markaa inta la oran jiray deganoo intii kasta markii dambe liga guursadayoo iyana meeshii
wax kala sii dhex
iyana meeshii halkii haddana feerkaasi oo kalena ii xigay. Markaa dee tana intaan doonaan raalli gelin waxaan dar ilaahay labadii dariiqii rasuulkii ku midoobay diinta daacadoon hugoobay deganay dadnimadii iyo midabkaaga daabkaa damiirkii quluubtii nabdigeyga daaro da'da waynu simanahay, danna waan wadaagnaa, darajana allaale u dadaal nafteeda caashaqa hadaaye naabal iga soo noqo noqotan la helay.
Anigan qandhoonaya.
Haa, marka haddaan intaa ka soo qaadan horta gabadh saas.
Jacaylkana taasaad markii adigoo Aqoonsadayba dee.
Haa, oon araartii ka tagin yaro kooban ka soo qaadanay. Dee saasaan ku aqoonsaday haa.
Xaqiijiyey.
Ilaa hadda waan aqoonsanay.
Riwaayadaha fara badan ee aad matasho, riwaayadda Gorgor oo kale maadaa sameeyey?
Haa, riwaayadda Gorgorka haddii jeer alaimka waa dhacday nagu cusuboo maalmahan dhaweyto, waa tan dhibaatadu. Anigu waxaa isleeyahay waa nimcada nuqsaanteeda, nimcada faraha badan la daaysa, nimco waliba nuqsaan bay leedahay. Dee dad baa shimir cuntay horta, waa inagii dee lifeta ku aragnay. Marka dhinac laga eego horta waa sabab Ilaahay inuu dee wax walba haddii Ilahay kugu sala dee duqsigaa ku dilaya. Marka sheekada Gorgorkan ka sameeyo waana waqtiga taagan. Had iyo jeer hal abuurkuna ama abwaan markaa tahayna Dhacdada taagan waa inaad bulshada u turjuntaa.
Waa inaad xaalad taagan.
Marka sheekadu waxay ku saabsan tahay, sheekadu waa Gorgorka, dabeetana in dadkii biro loo tago. Sheekadu waxay ku saabsan tahay markaa in dadkii ayaa carruurtii horta soo wada yaacday. Iminka magaalada halkaa waxaa ka jooga reality markaa maqlo, carruurtii miyiga ka soo wada yaacday. Inan baa yimi, wuxuu igu yidhi: "War niyo miyigaan kasoo baxsaday oo shaqaan doonay." Oo marka miyigii xad uga timi suur soo talay gorgor baa dadka cunaya, ma shibir baa iska ilaalin karaya?
Duulaysa samada.
Haa, markaasaan ku dee abti waxaan kuu talayaa dee balweyntan uu dhallaa tago, dee wayna shibir kuu talaa markaa yaa.
Shibagaad madaxa gashato.
Way shibiga dadaan indhaha ku badan kalsooni baa ku socda. Dib way hadda maxaa la yidhi? Marka horta riwaayadda halkaasaan ka sameeyey, adigu welina way socotaayoo kale dhowr qaybood bay yeelanaysaa.
Oo qaybaheedii baa socda.
Haa.
Markaa Gorgorkaas magaalada ku cusub unbaad
Adigu haa, in dhacdada lala qaybsado oo bal dadka loo turjumo.
Bal adigoon wax nooga sharaxayo kale marka la matelayo kale sidee weeyaan?
Horta niyo wallaahi way adag tahay. Inta badan dee dadku horta xun bay had iyo jeeraale dadku Waa kamaradii ku jeediyo qofku wuxuuna iska idhaahdo maaha. Markaad wax matalayso waa inaad waxan aad matalayso Dareenkiisa, laakiin wixii suuqa dadku kaga sheekeyn adigu inaad ka sheekaynin, laakiin aad dareen ka yar baxsan intii aad muujiso.
dareenkiisa. Sida qof xaaladii kale.
Haa, aad muujiso oo dadkii aanad kula dartaa had iyo jeeraale feedbacka aad ku dartaana had iyo jeeraale qayb wacyigelina. Marka dadkii waxa lagu soo gabagabeeyo war dee waxaan balaan ducaysana oo marka rood waxay ku gabagabaysa qayb ducaa horeysa wareedhaha dee shimbir weligeenba way joogeen oo inta ugu taagtaagnaayeen maxuushadu way joogtay. Dee waxbaa soo kordhaya, tol maxaa naga yara khaldan, balaan isa saxno oo balaan allow noqono, ma garanaysaa? Marka had iyo jeeraale dareenku tan dadku dee ay dadku qofku arkayaan imika badi dadku waxay matalaan wax iska caadi, dadku intaa ka sheekaysan maqaxyadaa laga sheekeeyo, laakiin waa inaad dareenka yara duwan samaysaa oo wixii aad samaysaa.
Aan turjumayo wixii.
Matal imika inankii soo baxsaday baan waqti seexinayaa, buug warqad laga jeexay baa halkan ku dheganoo iyana gorgorka ku sawiran yahay, intuu arkaabo dadna isagoo macabusiisa kasoo boodi horay gorgorkii buu daba socdaa ya.
Sas buu ka qaadaya.
Sas buu ka qaadaya oo wixii ku sabkraysan oo wixii qofka ku programsan. Marka intee in leeg buu baqaa dadku way ka qabaan, intee in leeg ba qotar leeg tahay, sideebay dadku uga baqanayaan, waxyaabahebay dadku maxay ka aaminsan yihiin dhalinyartii, eegoo dhalinyartii oo qof dadkiiba waxa lagu qufulay. Midda kale marka wax dhacaan waxaa laga dhigaya 110.
In baa lagu
Haa, halkan karinka uu islaan ku sabaaxday, halkan buu ninku soo dulmaray, wareer shimbir hadda tuka meel iska cararayo.
Oo haysatayba dee maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada.
Haa, ninba waxaa la sheegayay had iyo jeer reer kan alabaryo markuu gudbo reer alabariyey ba islaan tiri bal soo eego, bal dumarku isla waa had iyo jeer sheekada bal dumarka la soo dee soo sheekaysta maanta dalkaas aragtay xusho kastoo si cararta dib uga cararta reerka. Waqti gorgor.
Mustafa, Xaggaa hinaasa hadal ka waran isaga.
Horta hinaasuhu riwaayaddan ka sameeyey waa riwaayadda igu saameynta badan leh, had iyo jeer dadku weydiiyey inta badan ay igu dhahdaan haddana imka hataa maalin baa anoo suuqa mari wuri alla alla war waata guriga lagu wada, waata guriga lagu wada.
Riwaayadii Adiga ku dhacday bay saameyn kugu yeelatay.
War heer ninkan wuxuu ka hadlayaa niyo war heer maxaa dhacay?
Bal sidee u dhacaysay kale adigoo bulshada la yara wadaagaya?
Horta sheekadu waxay ku saabsan tahay qisas baa ku jira dhacay. Sheekadu waxaa ka dhacday magaalada Burco.
War wax dhacayba oo caadi ah.
Qayb ka mid a adigu horta way qaybo badan tahay, badi waxay badan tahay waxyaabo dhacay. Waayo waxaan ururiyaa fikirka dadkan waxay u dhaceen, qaababkay u dhaceen, siyaabahay u dhaceen. Markaa laba dhacdo horta, saddex adigu dhowr dhacday horta ku saabsantay. Kuwa ugu muhiimsan waxa weeyaan had iyo jeer horta jimcaha horta dharka la maydhay moogta, xaafadoo ku dharka maydhaa. Xaafad Burco ku taalla ayaa dhar bay maydhanaysa jimca ahayd. Islaanta markan dhar ku maydhaysa, yaryarkeedii wixii la jooga, xaajigii Maxamed Yaro toosayna halkaas uu diyaargaroobay, salaaduu diyaargaroobay, khamiis baa halkan ugu waran. Inay guriga joogta tiri kaale hooyo fihimaay oo biyahan hooyo soo daaday. Yartii baa oday masaajidka ku ordaya Baaldigii ham ku siisay.
biyo ku daadinaysa.
Odaygii halkan istaago, inkaari kugu dhacday, alla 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 adeerka weyn hadda lagu hooyada garanaysaa, alla adeerka da, alla adeerka dalka ka socota, alla adeerka da, iimaanka laga qaad halkan. Khamiiskii Maxamed Yare sugayo suuliga ku jiray oo islaa ku tag Baa odaygii lagu hamsiyo la samey belan tabaar ka daayay iimaanka laga qaadiya.
ayaa odagii loo xidhay.
Oo dee hooyana waad garanaysaa dee inta ilmaheed yara la hiifayo oo la habaarayo ma xidhatay abalkaa baan u yara hawada soo qaado inta loo khamiis soo baxo naami khamiiskaygi odaygan la xidhaa santi markii uu saddex iyo wax isu raaciyay ee oo halkan la soo
Laakiin sheekadu markan kale ka gedisan tahay, waabay ka saameyn badato.
Way ka saameyn badan tahay. Marka qisadii oo intuu ninkii in meesha maanta biyo ku shubto ay gabadh dharka bedelayso, qofkii horta markaad khalad u geysato inaad qofkii khaladkii kaga daba tagto maaha, waad qofkii dee raali geliso. Markaad qof islaama tahay dee qofkii khalad u geysato waa inaad dee ka raali gelisaa moogta. Islaanta markii ninkan khamiiska u xidhay khamiiska dee ma yahayn waxay tiri dhibaatada meesha ka dhacday kadis san deerkii wadadii eg maraysay inanta xaggan ka soo martay xaggan meegni hoo unbay tiri alla inkaar kugu rid, alla inkaar kugu rido, masaajidka intaa qiimatii baa wadee dhammaanaysa. Odaygiina halka maaka Maxamed reerka halkii waa waxaan ku laisugu yimi.
Oday gabadhii badda reerkiiba
waa dareerkii halka ku burburi gaadhay dee dirqiga tubaas ugu badbaadiyay reerkii. Waar ninka khamiiskayga gasha waxa la marsiin waayey laisugu wada yimi. Waar ninka khamiiskayga intuu soo carray halkan ku xidhay dee gurigu ila haystaa ninkan.
Biyaa lagu daadiyey waxaas isaga.
Ma maraya ee waar inantaada biyo ku shubtay oo halkan ay marayso saan bay sheekadu u dhacday oo ma maqashay laba gaari baa isku dhacay.
Isaga kuma socoto.
Laba gaari baa isku dhacay, ma kama saxan. Adigu qaybta kalena waxay ahayd nin dee horta sheekadu waxay yidhahdaan horta waxay yidhahdaan horta qofku haddaanu hinaas waa qayb nolosha ka mid ah.
Laakiin waa lagu kala duwan yahay malaha.
Had iyo jeer ale wax wali markay fogaato, dabeecad wali markay fogaato saameyn bay keentaa. Jacaylka faraha badan hadduu saameyn keena xataa waa la isdhangadeeyaa oo wax yaro ma garanaysaa. Adigu hinaasu markuu fogaado Marxaladuu kale leeyahay.
marxaladuu kala leeyahay.
Nin baa inan buu guursaday. Inanta markii hore wuxuu ogaanaya inamo badan xidhiidh la lahayd. Gabadha dadka iska xidhiidhka badan baa iska had iyo jeer ale waxaa jira rag iyo dumar. Dadka qof dadku kala asxaab badan yihiin. Inantaa asxaab badan lahayd. Adigu way isguursadeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ay guriga yar hagaajinaya ordo kasuu nablaan halkan baan seexanaya adigu baqal yaro xaggaasa. Deetana kaba sandhalowga shabaabinta soo qaaday ayay si waa intuu baxaya kabihiisii kaba kala u dhig. Ninkii baa dadna soo kacay uri naa gurigan yaa hurday? Waar waa kuwaagii.
Waxyaaba isbiirbiirsada uu ka qaadaya inaas.
Kabihiisii buu wada ka shakiyey. Naa kabahan yaalay ninka halkan hurday kabaha u soo dhigtay waa kabaha iga qaatay. Waar anaa kuu dhigay oo muran xoog leeyahay meesha gashay. Baan dadna guriga soo galo kasoo waar maxaa ku dhacay kasoo guri ni maqsinkan soo galo nin baaba degan oo maxaa deji soon kabay dul waar waa kuwaagii oo soo qaatay xaggee lagu guriga hore yaalay. Adigu dhacdooyin
noocaasa baad ka samayseen.
Ha.
Bal iyadoo riwaayadaas ayaynu qeyb jecelnay inay daawadayaashan la daawadaan.
Waxay ka saloolaneen, waxay ka saloolaneen. Waaryaa, waaryaa.
Waar waxay dee?
Waaryaa, waar maxaad qabanaysaa?
Maxaa qabanaysaa? Naga tag, aan ku isticmaalnay. Waa maxaa qabanaysaa?
Maxaad isticmaalaysaa? Bal soo eegtay qofka miyuu Caadi nimka.
Waxay dee? Hee, aniga qofkan waa sidee?
Maxaad leedahay? Maxaad qabanaysaa? Maxaad meesha qabanaysaa?
Maxaan ka qabanayaa dee? Imkaana loo geliyey naga daan kaa dhuuqnay.
Maxaa lagu geliyey?
Nima kaa dhuuqnaa?
Wallaahi wabilaahi hore mar baan dil gaalan kuma dul mariyay ka waran. Xiribahan u mariyay wallaahi kaasi dib guriga ugu soo noqon maayo. Way noo gelisay buu ku leeyahay. Wireless akhlaaq xumaysa wuxuu ku keenay, wuxuu ku keenay wirelesska inoo gelisay. Waxaasoo dhan imkaan jarayaaba wirelesskan haddaan jarayaaba. Rabshada ugu dambe waa wirelesska. Sho way soo dhex raacayaan wirelesska, sho way soo dhex raacayaan. Sho waa guri layla haystaba. Wuxuu maan idhaa uun. Xagee gabadhu kaa tag unban baan xagee gabadhu kuula iska tag, iska tag, iska tagta ku haysta. Sho wirelesska laga sheekaysan haddaan jarayaa bis gebgiisaba haddaan jarayaa wirelesska.
Bes bes walaalo, stage caadi iska dhig, habi iska dhig. Kiniisada noocan oo kale way dhacaan. Haddii ma garanaysaa aad arkayso iguma shubteen biyaha. Marka kiniisada noocan way dhacaan walaalo. Marka waxaan kuu sheegaya walaal, xaafadina way dhow, iska sii soconaya. Marka stage habi iska dhig walaalo.
May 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 walaale, kaalay. Maadaama aan anigu khaladka lahay walaale, hooyadoo dariiqa marayo. Horta marka hore iga raalli how. Marka labaadna walaal kaalay, maryaan kuu xidhayaa, gudaha soo gal.
May walaal, xaafadda dhow walaalo, iska daa walaal.
Maadaama anigu waxaa sameeyey maaha waxaasoo kale wax wanaagsan. Kaalay walaal, iska bix, maryaan soo gal gudaha.
Hay walaalo, inoo soo qaad baaldigan, baaldigan inoo soo qaad. Yeah. Gebigaygu waa ii dhib walaal.
Walaal iska raalli how. Walaa maryaan kuu xidhayaa, horta xidho macawista.
Waxba male walaal, waxba male. Raalli baan habeen ku dhintay, raalli. Raalli baan ahay.
Dhacay walaalo.
Raalli baan ahay walaale.
Filaynin in dariiqa lagaga soo baxaye.
Ha, may kiniisada noocaas way dhacaan.
Wixii dambaan iska ilaalinaya.
Sida noocani way iska dhacaan walaal, had iyo jeer ma garanaysaa. Marka ha, dhib male walaal, dhib male.
May walaal, qof.
Ha, dee haddaad arkaysa maad igu shubi lahayd.
Inaan saacadda qooyo may wax ma walaa imikana raali.
Hayaa. Ho. Ho walaalo, ho.
Keen iminkana kuu soo waray macawista iska xidho walaal.
Haye walaal.
Ilaahay una astur.
Soo macawisan odageeda.
Waxay idin macawsay. Maanta maan qabtay, maanta maan qabtay, maanta maxay ula doontaa? Maxay ula doontaa talo maanta? Hayaa, soo bax, soo bax. Wixiiba waa ku furaya, soo bax. Soo bax, soo bax, wixiiba. Hayaa, hayaa.
Waaxay.
Waxaan weligayba sheegay, soo saaka may caddaan.
War imika maxaad la Iyo reeru ku maqlay.
Soo saaka may caddaan. Soo horta saaka, soo saaka may caddaan, soo saaka may caddaan. Soo saaka may caddaanin. Iska daayo.
Warda ciraash.
Haya, may maqlaysaa aniga? Aniga may maqlaysaa?
Ciraash baad baan.
Wixiiba waan ku furay, wixiiba.
Gudaha soo garta dadka.
10 baan ku furay, 10.
Jaarkii ku maqlay.
Naga soo bax, naga soo bax. Anigu laga bilaabo saaka.
Dee maxaad- Maxaad igu
Gabadhii mati. Waxaan kugu furay wixii aan kugu reenayo dhan waa ku caddaaday saaka.
Dee wuxuu markaa waa maxay? Ninkan
Dee waa kan caddaaday, maxaa ninka macuusteeda xidhay?
Oo iminka ninkii islaamiyada weliba anaaba khalad ka galay. Ninka waxaan ku sameeyey miyaad ogtahay?
Maxaad ku samaysay?
Dee halkaa ninku isagoo iska marayo telefoon iskaga hadlayo, anuu guriga ka soo baxaan aan arkayn baan biyo ku shubay.
Isagoo halkan marayaad biyo ku shubtay.
Markaa ninkii maryihii baan ka bedelayay.
Naayax ma kuu sheegaa?
Qofka khalad haddaad ka gasho ma khalad baa loogu
Naayax ma kuu sheegaa? Anigu gabadhii matid imika. Iga soo gala alaabta.
Dee gabadh kuu noqonay, laakiin waxa dhacay weydii.
Kuma weydiinayo, waaban arkaaye. Sonigan goobjooga ka.
Waroy maad ka joog.
Sonigan goobjooga ka.
Waryaa.
Hayaha, wax maku sheegaa?
Waxbaa la isweydiiyey haddaad garaad baanad lahayn dadkaad wax ku weydiisay.
5 bilood baynu guri lahayn, shantii bilood halkaasay caddaatay. Waxla waxaan ku noolay ma jirto. Soo waxaad garatay maaha?
Waar annaga waa maskaxda.
Waxaan sheegay o dhan, waxaan sheegay o dhan run bahayd. Waxaan sheegay o dhan saaka shahaadadii dhamays, shahaadadii guddoonsisay saaka. Saaka aniga shahaadadii guddoonsisay. Oo inta rag halkaa ugu yeedhay, aad macawisaha igu xidhay, aan halkaa ugu yimid. Saaka waan ku qabtay, saaka waan ku qabtay, saaka waan ku qabtay. Weligeyba taan doonayay saaka ma dhac, weligeyba taan doonayay saaka ma dhac, saaka ma dhac. Soo ma magaaladu wataan waxaan kuu sheegaa Waxaan kuu sheegaa, Waad iga furan tahay aniga saaka.
Aniga maskaxda baad iga cuntay. Baad iga dishay. Waar haddaad furtay 20 jir baana feedhi jabi maysa, taasaan ka Kaas amba nin ku xaray
Ama ha ku jabto ama ha joognaato. Naa naga tag, naa waanu ku furnay, naga tag, naa bax.
Halkaan cadaysa.
Naa waanu ku furnay, naga tag, naa naga tag oo naga tag oo naga tag oo naga tag oo ha nagu soo noqonin oo naga tag. Halkaasaad nacdayso, wax alla waxaan ku noolay ma jirto. Waa naga tag mooyaane, naga tag, naa naga tag, saasaad nagaga furan tahay.
Waxaa kaloo jirta sheeko la yidhaahdo iyadana kuwa commentiga kaa bixinayaan cadho ka qaada, jacbur noocaasa.
Horta ma haddii jeeraale maaragtay qof markay doonaysa dadka u maadayso meel walbay kula gelaysaa. Haddii jeeraale inan baad la sheekaysataayoo Facebooka soo dhigaysaa, waxyaabaha lagu kala ogaaday waxa weeye qofku intuu xidhiidh leeyahay. Inantaad jeclay bas Facebooka soo dhigtay, adigu horta waxaad doonta ka tiri waad ka bixisay. Ama adigu social media saameynaha uu ku leeyahay weeye. Deetana 120 nin baa kasoo bixiyeen dadka markay kula jeclaysa.
Waa sheekaynaasihii weli markaas.
Adigu horta dhinac kasta ha loo qaaday. Kolkaasay wallaahi waad shidan tahay, wallaahi waad qurux badan tahay, quruxey, macmacaay, dhagdhagay, war heedhe magacyaan adiguba ogeyn oo boqol iyo toban bay inantan leedahay.
Yaa lagula wada jecel yahay.
Marka bal qof aan suugaantana horu jirin, laakiin dadku way kala faham badina faanaya ayuu markaa gabay ku hadlaya. Marka haddii wax ka soo qaadana, waxaan oranayaa: niman yahow, tix baan marinayaa aad u dhumuc weyne, haddaan gabay qardhaadhumo cuntama qabac ka soo siiyo, hadba anigu meeshaan rabaan kaga dhuc siiyaaye, dadku way dhegaystaan suugaanta teeda waaweyne, miyuug dunida abwaan kala jiraa aniga mooyaane, Hadraawi gabay buu tushaa way iska leeyina dawahuma soo anigu maalha way iga siiyaan.
Halkaasaad ku yeelatay taa.
Abwaanadii hashis ugu faanayaa moogtahay. Raago ugaasintu gabaya iga xadaan maanta tirinaya, haddaan gabayga loo soo qayilin malha fiicnaane, markaan soo marqaamaan waxoogaa qabac ka siiyaaye, bal dhegaysta maantana tixtaan soo yayo baan idin hulluuqsine.
Waa ninkan gabaygii garanay. Wuxuu ihi: gabadh baan jeclaaday oo dad yahow joogi kari maayo, markaan jalleecan qalbiga jiridhacoodaayo, markaasaa sidii jiir dhirgiyo jinac isxoodaaye. War waa maxay dhibaatadan? Intii garan maysa cod kula hadasho wadiga dad iskrin geli. Markaan jalleecaan qalbiga jiridhacooday, kolkaasaan sidii jiir dhergiyo jinac ismoodaaye, xagla buuranay sidaan kaaga helay waad imaraysaaye, Facebooka sawirkaad soo dhigtaan common ayaan lay ku boobaaye, ragga commonka kaa bixinayaan cadho ka qaadaaye, anigaa ku buunbuuniye marata say run moodeene, ma buunbuunintayday talow kugu arkeen sidan waa yaabe koolkoolinteeda mar walba dee aan dee anigu leyta ku boobayo ilaan hadda waxaan dee waxyaabo ka badan Malaataydaa bay soo raaceen badde.
Malaataydaa bay kuu soo raaceen.
Jacaylkeenu roodhida ka wacan ina xawaasaaye, aniguna sidaan kaaga helay waad imaraysaaye, misikoolkaaga misikoolka badan waa nacaye, qaali iga daabal anna 2000 baa kuu jirta hayga wada saarin.
Ana 2000 bay igu jirtaa iga wada saarin.
Ya.
Ilaa prepaid.
Ilaa prepaidkii. Ma buunbuuninteeday arkeen sidan waa yaabe, digsi iyo sidii daawahaad ii cawaraysaaye, gabadh yahay sidaan kaaga helay waabad yaabtaaye, quruxdaada nimankii arkaa way matagayaane, sidaan anigu kuu jeclahay waa taqaanaaye. Weli inanti Haa, dee adigu waad ogtahay.
Adigaaba yaqaana badan ku jecel.
Maxaa raanta ku yeelay? Masijaayad baa tahay. Maxaa raanta ku yeelay xabiib? Masijaayad baa tahay. Maxaa ma digaagad baa tahay talow? Maxaan kaaga hadhi waayey? Aduu gabaygu gabayro dhex jecel.
Ma digaagad baa tahay, maxaan kaaga hadhi waayey?
Inantii adigaa maagay oo had iyo jeer gabayga jacburkiisa aduu saas isaguna oranayay oo
Jacburka iyo gabayga caadigii way kala duwan yihiin oo dee erayo qosol qosole baa ku jiraya jacburka.
Hayo, matal abwaanadii jacburka waxa u haysta horta meel dhigay. Allah naxariisto ninkii loo jeeda abwaan Dhoodaan. Beri uu miigsiinu dhali baan ogaayo, deetana tilodhis ugaan baa la qabanayaa buu dee bismillaahi. Marka horta dee anigu dee imku waan waxbaan dee anigu dee ereyaan iska leleeyahay dee horta rag baa meel dhigay bahasha yaa Oo waxaan ku iri miis iyo mixir wax lasoo jiita xawaashta laysu soo shiidaya baa dee jireen.
xagga jacburada. Halkaas baynu ku noqonaynaa iyadana bal sheekooyinka. Sheekada 0.5 jacayl.
Haa, sheeko iyana waxaa jirta la yidhaahdo 0.5 jacaylo. Waatan dee lacagta laysu diray moogta. Marka horta jacaylkan maxaa laysugu diri waayey talow? Deetana markii WhatsApp soo iyo waxaan soo baxay bay ahayd moogta. Deetana kelmada yarar kooban baan qof u duubay moogta. Deetana halkii baan sheekadii ka sameeyey. Markaa sheekadaas waxay oranaysay: sowtan 0.5 jacayl sidii beri beer u diray tiro Baariis ku nool, wadnaha beerkiisa iyo soo wadnaha baashiisa soo kii beerkaa cuskaday, sawti noqotay besteed, sawti lagu qaaday baaf dhakhtarka Baariis u weyn, sawtii beeshinkii la dhigay ay baaracetamol ku muday. Markay soo baraarugtay haddana soo biisitay bakeeri muggi ayaan haddana ayaan boosta ugu diray. Waxay tidhi buuxin waa waxaan diray baaldi kale yaa. Ninkaygii beri beerka diray halkaasuu la marayaa baaldi kale baaldi baan dee raaciyey. Kutee bakhaylsanideeniyahow badweynta jacayl maxaad ka soo dari baaldiyada waar booyada soo kaxee. Ninaan baystayn bahayn ilayn ma diri kara booyadee. Berihii bulshadoo dhintaan baloog saaray baan intaan baxsadaan bil oo waxaan galay buurahaa bakaylahan weheshadaa. Saxaafaddu waa bele waxay booqdeen yartii BBC da baa la wacay. Barnaamijyo aad waxay bartii ka diyaariso intay buunbuuniyeen ayay weliba sii baahiyeen. Labadii beelood isgalay oo beeshaydii iyo taayadii halkan hadda budkaaba fidhinay. Qaar waxay wiceen booliskii, birmadkii baa lay dalbaday. Geedaha kama baydhayaan, buuraha way jiidhayaan, baabuur adag bay wataa. Halkii baan balow ka idhi islaam buul haysataan barkeeda fadhiistayoo xogaa baqbeeniyo biled waraabiso waxoogaa ku baraarayoo siigaan arkay soo burtir. Sheekaa waxay beri ahayd haddii nafta loo boqo Burcaa magan loo tagaa hadda dee Burcaa loo tagaa.
Halkaana Burcay kula gashay.
Orodkii burahaas haddii la sariiday. Sheekaa beri waxay ahayd Burcaa magan loo tagaa. Halkii baan balow ka idhi Burcaan bartanka ugu galay, hayaay Burco, hayaay badbaadiyaay, buriya toorida, hayaay libaaxyada reer Burcaan barnaamijka soo baxay, boliiska way iga rideen. Halkii horta boliiskii la igaga riday mudday ibaashireen, goolal baa lay bareeyayoo muddaan ku baraarayoo adigu Burcaan bagan loo taga kusoo gogoysa shaqadaasiyo inta boliiskii eriyey.
Halkaasay Burcaad.
0.5-kii.
Halkaasoo kula maray.
Inaan tolaa idhahdo halkaa Burco ka galo oo haraa laga yaaco.
Ayay badbaadiyay.
Ayaa i badbaadiyay, buriya tooridaysay.
Ayay
Bay horta ku gabagabowday.
Waxaa jirta riwaayad kaloo la yidhahdo Habluhu Weydin Barteen Ragow Beenta Ka Daaya.
Haa.
Maadaa sameeyey riwaayaddaas?
Ha, riwaayadda iminkaan dhowaan baan doonaya inaan dhigno. Waa riwaayad maslaxa. Marka had iyo jeraale tisin wadaagna horta dadku aad bay ku lacag jecel yihiin, inanka iyo inanta way lacag jecel yihiin. Marka intaan soo qaato guriga
Bal qisadii aad ka samaysay oo kale adigoo noo taabanaya.
Waxay had iyo jeer qisadu waxay ku saabsantay, ku qotontaa wiil iyo gabadh baa marka hore midba wuxuu sheegtay, waxbuu sheegtay. Inanku wuxuu yidhi, walaal anigu Ingiriiskan ka imi oo dee min milyaneera baan ahayoo.
Balaayo ka dhacday.
Haa, inanta shoo beri bay xagaa qurbaayo ka timi oo deedna halkan oo iska joogtayo bas ku tiri oo walaal halkee gashan kusoo biriishka agteeda Hargeysa moodaya. Waa la dhalo, waa la dhalo, 2000 biriish bay leedahay. Sekadii yar waxay leedahay ma haddii san Hargeysa, isagu wuxuu moodaya biriishka Hargeysa qura wala biriishka agteeda, wala biriishka agteeda qala so what's the biriish, biriishkeede waxa biriishka sheegaysaa. Sekadeeda quraabaa 50 biriish horta martaa guriga dawadiisa ayaa walba biriishka xumaan ninkii baa soo yar Haata biriishka ku fashilmay.
Biriish buu ku fashilmay horta.
Deetana iyaduna waxay tihi hayadaan u shaqeeyaa caynkaasoo.
Iyada qudheeduna been bay sheegtay.
iyadoo Qudheedii haa. Markay soo gaadhay finally in laisu yimaado ayaa waxa ka dhaxday aniga banki baa furihiis iga lumayo, lambarkiisi baan raadinayaayo, madaxdii baa casuumad ku jirtay, bal adigu naga sii yar deeya, nasii yar Nasii yar farsamo walaal.
farsamee.
Adduunyada qofku hadduu waxaanu ahayn sheegto, qofku waxaad ahayn haddaan sheegto maanta aakhir waxaan ahaa ma soo baxaya maogtay. Dee wixii lahaaba laysa soo baxay. Markaa sheekadu halkaas ku saabsanta waxaa dhaa anaa iska anaa oraya intan lambarra qortan oraya, waxaan kamaan boosti jacaylka idinta guri sharaxay baan dadka odhanayaa. Halkan jacaylka loogu yimaadaayo, hablaha lacagtiista, inamada lacagtiista halkan yimaadana waa suuqo, waa saylido. Deetana Jacaylka loo kala deetana inamo krishbeeya iyo hablo hudheelada masaxo, dadkan hablaha masaxaa ayaan deetana aan isu keenaya.
Jacaylka loo kala iibsado.
Markaasaan deetna inan tooraya, tan waa boqoldhaan boqolaal milyan haysa, lacagta way barkataa, barhna way huwataa, barhna way gulataa, kineebaa ku baxaya waas oraya aniga aniga aniga. Hadda Dee xaggay maalqabeen ku joogaan?
Iyaguna waa maalqabeeno.
Waa krishbeeye, waa inamo bas la socdeen. Iyaduna meel agteeda masaxdaayo, waa inan dheel masaxda. Laakiin waxaan u danlaya anigu de inaan dhexdooda xogaa yar ka qaato, inaan halkaas ka maro wixii hadhowta la isku soo afgoya. Inankii baan haddana wiil ka saraya, ninkan baashaa la yidhaa bariga iyo galbeedka waa badmareenka la yaab leh. Waa ninka baadha, waa ninka buuraha shiida, waa macdan baadhe fogaaday. Halkuu jooga hadda gaariga halkan ka xumaado, waa nala riixayda haya.
Marka adigaba dadkii isugu yeedhayo.
Anigoo dadkii isugu yeedhaya, laakiin dee oo dee chance ka dhex samaystay. Haddii jeeraale dee malaa lacagtii dadka weyn bay ku ururtay, sana lacag inay ku jirtaa casho baraf la yidhaa oo iyana meesha dhex boodayso.
Lacag jecel iyaduna.
Iyadoo dee me dee doonaysa mid yaroo isku de kululeyso.
Iyaduna qolada daydagaa.
Qolada daydaga iyadu markaa dee iyadu rumaysatay qofba markaad wax samayso qofna uu rumaysanaya, qofna wuxuu oran dagaalta khayaaliga day. Markaa dadka rumaystay ay ka mid tahay. Markaa adigu ruwaadu way way fara badan tahay.
Noocaasay ka
Waa laakiin dadkaas kasoo horkeenaya dadkaan waxba haysan in la isku oodayo uun oo lacag jacaylku dee isu geynayo qof qof meesha aan mustaqbal iyo himilo iyo waarniyow. Nin baa wuxuu igu yidhi baa waxaan ku ni horta heedhe, maxaa bilaa ku colowday? Kolkaasuu yidhi inaad rablaa waxaan uga bilaabay markaan doonayo inaan inanta waxu sheego
Beenta.
Waxa beenta la inaad ka fogaado waxaan hay baan u sheegay. Waxaan ku idhahdaa, walaal maqsin baa ii karaysano, furaash baa ii dhex yaallo, gal baan maalintii ka bedelaayo, maanta dambe haddaan doono go'aygaan ku seexdaayo. Dee walaalkaas lakay tuuraysaa.
Runtaan kusoo.
Deetana inanta waxay ku tahay urta arada tiimaanka laga qaadi, maxaa naga gidaar naseexinaya oo naa dee maalin waxaan soo iibsanaa mushamaca, maalin waxaan soo iibsanaynaa daaha, maalin waxaan soo iibsanaa dista waxaan ku cuni lahaa.
Markaa Runta u sheegaa.
Runtaan u sheegaa buri.
Riwaayadihii adigoo sameeya ayaad waxaad ku darsatay inaad jisho.
Haa.
Jilitaanka iyo hal abuurnimaduna way kala duwan tahay. Bal jilitaanka xilligii kugu horreysay iyada intaad riwaayad soo istaagtay aad jisho iyo waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee kaala kulmay maxaa ka mid ahaayeen?
Waxaa ka mid ahayd horta waxaan ku berigii hore imka riwaayada aad baa loo dhigaaye, waxay ahayd 2009-kii baan riwaayad horta igu la yaabka badnayd, igoo wax yara baan dee ahaa. Dee imka nin weyn baan ahaa, imka xoogaa baan dee jiray. Ayaa waxaan matelaynay waa tan tallaalka had iyo jeeraale maaragtay. Waxay ahayd sheekadin tallaalka oo berigaa aad loo qaada dhigi jiray baa dee waxay ahayd adigu riwaayadan qola ka iibin bay ahayd moogta. Deetana waxaan ku dhignay gobolladoo dhan. Marka waxaan matelay islaan wax gubta. Riwaayad baan dhigaynay, deetana marka tallaalka aynu kasoo horjeedno waxay odhanaysay idilkoodba haweenka haddii ay dura gaadha ama dee ubadkeeda harqodaar lagu cawriyo, anunbaa u riyado ubadka waan u gubaa. Marka islaamihii oran jiray weli weli bay kusoo dogooda sheekh baa halkan la yag marayo waxshi jiray baan matalayaa moogta. Show mid itixaana oo show carruurtiisii show sheekadaas ku dhacdo la gubay oo dadna waxaan tahay waaba rumaysto anigii dili gaadhay dariiq laga qabta maslaxan kuma talin inta dadka la
Markaa tii kugu horreysay hadday ahayd oo kale saameyn kaaga yimid maxaa ka mid ahayd?
Maya, adigu Dhowr adigu way ka horreysay wax la sheego, laakiin riwaayadda aan oran karo maslaxa weyn aan ku matelay ee la isugu yimi oo dad badan lagu soo casuumay bay horta ahayd. Kuwa kale way ka horreeyeen qaar, laakiin iska filimay ahaayeenoo iyagu ma oran karo saamayn aan marka sheegi karo may lahayn oo ka xasuusan karo, laakiin
Laakiin maxay ku kala duwan tahay imika oo kale? Mar baad soo hor istaagtaan bulsho badan aad wax u matashaan, marna riwaayadaad soo bandhigtaan oo kamarad baad laydinka duuba. Se kamaradda laydinka duubayo iyo tee dadkii ku hortaagan yihiin oo kale, iyaga maxay ku kala duwan yihiin?
Hayaay, firqi weyn buu dhexeeya. Horta riwaayad waa ta maslaxa. Waxaan filmadan dee waa inagoo labadana meelaha iska joogno cidinama daawanayso, laakiin qofkan ku hor taagan baad dee wuxu jiraysaa, waa life.
Waa inaad qancisaa.
Waad qancisaa. Waxay ka dhigan tahay weriye intuu TV-ga soo fadhiistay Soomaali oo dhan doonaysa inuu sheekasto ay kaaga dhigan tahay, ama inta dhowrkaa boqol oo qof halkaa jooga maslaxa jooga, matalan marka theater la isugu yimaado kale, ee halkan la isugu yimaado ee dadku ku daawanayaan, waa lagu fadhiya weeye ya.
Waa inaad qofkii aad ahayd matasho.
Waa inaad qofkii aad ahayd matasho. Riwaayadba waxbaa lagu soo xafidsiinayaa. Markaa qofka hal abuurkii wuxuu kaga yara duwan yahay isla judhaasuu samaynayaa. Haddii tii hore ilaabo wixii wuxuu eg baad curin kartaa.
Ayuu samaysaa.
Marka qofku hal abuurkee wax curin karaa intaas horta kaga fiican, laakiin qofkii aan bahasha lahayni waa inuu leeyahay hidaayo kale leeyahay oo wax soo jiri jiray oo deetana meelihiisii yaraa intuu durba gacanta gelisa judhiiba ilan waa loo fadhiyaa, ilan waa loo fadhiyaa qof waxaa tahay loo fadhiye la hor fadhiyo oo aan intaan balaanyaro noqon soo yar xafiday aan lagaa yeelin, aan qofkan aan soo yaro xafidin aan lagaa yeelin.
La hor
Waa lagu soo xafidsiiyey, dadku way ku sugayaan.
Mustafa, abwaan baa tahay, waxbaad samaysaa. Quruxda maxaad u taqaanaa?
Quruxda waxaan u aqaanaa diinta.
Diinta u taqaanaa.
Ha, markay qurux noqoto dee qurux waa hablaha, dee qurux waa hablaha horta.
Laakiin quruxda qeexitaankeeda dhabteeda adigu markaad maskaxdaada la kaashato aad isleedahay quruxda waa taas, wax ka dambeeya ma jiraan, waate?
Ha. Horta quruxda lama koobi karo ama qof iminka haddaan imika isahdo hebel ku sheeg qoraxda, hebel ku sheeg haddaan isahdo dhahdo imika waa aan dee wax mala waa hodan.
Markaad qof baad ku qaadan leyd.
Dee haa, marka laga yimaado wixii kale laga yimaado, horta qurux inan baa leh oo had iyo jeer ale quruxdana marka wax kastaba noqotaba waa dhaqan iyo diin. Qofku hadduu dhaqankiisa iyo diintiisa xejisto, waxaan maqanaa
Qurux ka maqani ma jirto waad leedahay.
Qurux ka maqani ma jirto.
Laakiin de way jirtaan dadka wax kale ku sheegi lahaa maanta haddii halkan la joogi lahaayeen.
Si kale u cabiri Dadku way kala afkaar Mustafa, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Si kale u cabiri lahaa. Dadku waa kala fikirta, haa.
Abwaan baa tahay, bulshaad ku dhex jirtaa, bal maxaad intaa ku dari lahayd oo barnaamijka ka baxsan?
Horta maanso waxaan raacin lahaa la idhaahdo Qalinjidi Geeska, hadda taa i weydiisay, oo aan kaga hadlayo bal quruxda hablaha. Nin baa maalintuu ii yimi ayaa wuxuu igu yidhi, ayaa wuxuu ahay social media aada soo dhigi jiray inan caddaana buu odhan jiray, ma inantaasaa inan Soomaaliyeed u dhigantay buu odhan jiray. Waa qof aad xuurbadeed moodo oo Ingiriiska meelaha kala yimi. Dadta inankii cadhay ka qabatay. Har waxaan gudaafadeed sata hablaha Soomaaliyeed ma gaadhee, waxaan mar dambe social media soo dhigay. Aniguna inan baan jecelahayoo waxaan ku ihi xataa doox Hargeysa rogmanaya gudaadku qaadi gaadhintaas loo intaniyada ku socda hantida joogo troofu qaadayo jacayl darti.
Nina gabadh kale kugula.
Isaguna waxaan anigu qof uma arka qofkan uu sito, waayo dee isku dhaqan mani.
Taas meela la odhan karaa qof waliba qofkiisu baa waa.
Hay, laakiin eg waxa la shimrish markuu soo dula soo maaha. Markaan doonayo inaan gabadh caddaana jecelahay, maaha inaan dee xayeysiiyo horta waa inaan dee ama dadkoodii dee u xayeysiiyaa, afka garanaysa dee ugu xayeysiiyaa iyo dadkoodii dee, laakiin aanan dee Soomaalida kula soo noqon oo odhan ma inantaas inan Soomaaliya lagu doorsan karaya. Dad anigoo halkii ka boodayo Soomaaliniman ay qaaday baan horta oon markaa inantaan jeclaana kusoo qaadanaya ayaan markaa intaan jeclaan dee doonaya horta in gabayga ka bilaabo. Gabayga waxaa la yidhaha Qalanjidii Geeska. Markaa inta haddii jeeraale dhowr jeer baa lagu canaantay gabayda dheer laga joojo danta gabayda inta yar gaagaaban laga soo qaataan ugu
Inta ugu mucsan.
Inta ugu macdan xuray inan yahay adduun waa qabyee quruxda loo dhiibay, inan yahay habeenadan qalbigu qiire la diwaayey, inan yahay qumaatiyo asluub sharaf ku qaangaadhay, in qeyrkeed casriga ula sinay lana qiyaasay. Anaantii Soomaalid ka hadlaya. Inan yahay qur-aankii xifdiyey qowlkii nabiga, allahuma salli wasalaam caleyh. Inan yahay hu qafiifa gabadh qaadataan qabarulaano, inan yahay xujaab qaadatay qarisi jaahayda, qorax sii dhacaysa oo shucaa qariyey muuqeeda, oy galab fallaadhihii qabteen caadla lagu qayday, ama goor wakhtigu qaybsamiyey qalalacdii waaga oo roob qayo soo ceshiyo daruur qubatay oo hortay, adigana indhuhu kaa qancin una qushuucaane, adigaa quraashtii ka dhigan qaaliga ahayde, adigaa xishood iyo qadarin qabya maamuusle.
Adigaa qabiyo maamusle.
Oo dee inantii baan dee ka hadlaya. Inkastoo markaa faan baa galayoo waan dada qaaradii tago, waxaan inkastoo hablaha qaaradan haybad lagu qayday oo kuwa qaranka Soomaalina qurux baa loo daayay, adun baa ku qor haddana midabka qaamuus dee anagu intaydii sheegaya.
Caadi baad kula noqotay haddana.
Dataydii baa kula noqday.
Haye.
Oo dee markuu isagu ii faaniyey qof baasa Ingiriis laga waa inantii Soomaaliyeed sheegaa haybadeedii iyo midgaheeda.
Taadina aad meesha keentay.
Dabcan, oo anigu dee waxaan aaminsanahay markaa dee ninka kale fikir baan nahayoo isagoo kale inanta ila horboodayay, anna waxaan aaminsanahay in koomkan aynu ku noolahay dushiisa inan Soomaali inanta Soomaaliyeed u dhigmi karta aanay ku noolayn baan anigu aaminsanahay. Dhexda qaysaraantiyo ilbahan qaabu kala soocan, qoortaadan dheer iyo timahan qariyey duudkaaga, sanqaroorka kugu yaalla iyo qamar hanaankaaga, marka aad tallaabada qurxoon qun ugu laafiyoto, ashqaraarka daymada ishii qabatay muuqaaga, xubin lagugu qabsaday malihid qalanjaluulaay. Intii baan sii wadaa. Xubin lagugu qabsaday malihid qalanjaluulaay, xubna qurux saray, muxuu qaadirkii qurux kugu gud saaray? Allow yaa sidii boqor la qadariyo qayrkii kor u dhaafay oo ummaddii qadari soo heesa loo qaaday, yaa xaflad kugu qaaban qaabiyo farasee kugu qaada qasri iyo meel qabow. Allow yaa ku qaabilay yartan way qalantaaye, oo 100 geel ah oo dhaliya fardaha qob yar laga soocay. Allow yaa ku qiimaystay yartan way qalantaaye.
Way u qalantaa.
Ha.
Taasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Bandhiga Saab TV oo marti noogu ahaa abwaan Mustafa Balaasa, oo riwaayado badan oo uu sameeyey iyo kuwa uu jilay baanu kusoo qaadanay barnaamijka. Muuqaalada aadka u quruxda badan iyo kamaradaha isdhaafaya waxaa qayb ka ahaa injineer Cabdirashiid Jaambiir oon aada ugu mahad celinayo. Waxaan idinla socodsiinaysay barnaamijka anigoo Hodan Siciida, anigiyo intay kala qayb qaadatay barnaamijka iyo Mustafa aanu mahad celinaynaba. Waxaanu iskaga tegaynaa intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.